Sidaan u gaaray 20 sano wixii ka dambeeyey, waxaan isku arkay riyooyin aada u fara badan. Qaarkood subaxii markaan soo tooso waan ilaabaa, qaarkoodna waan xasuustaa. Qofka inuu cuno cunno fara badan, raashin fara badan markuu cuno oo qofka hurdo tiro badan ayuu galaya. Hurdo tiro badan hadduu galana waxaa imaanaya riyooyinkaas. Qofka bini aadamku wuxuu ku xanuunsadaa saddex arrimood, saddex shay buu qofku ku xanuunsadaa. Uu leeyahay alaklu kathiir, waalnawmu kathiir, waalkalaamu kathiir. Qofka hadalka badanna waxaa arkaysaa asigoo socdo inuu gacmaha ka hadlo, wax tiltilmaamayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV. Maantoo kale waxaan lahayn fasiraada riyooyinka. Insha Allah badinaali karim, maanta riyadani waxay ku saabsan tahay, waxa uu leeyahay saa-ilku ama qofka su-aashana soo weydiiyey waa wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay sidaan u gaaray 20 sano wixii ka dambeeyey, waxaan isku arkay riyooyin aada u fara badan. Qaarkood subaxii markaan soo tooso waan ilaabaa, qaarkoodna waan xasuustaa. Haddaba riyooyinkaas tirada badan ma waxay keenayaan ama ay sababayaan caafimaad darro, mise waa riyo iska caadi ah oo dabiici ah? Haddaba saa-iilkaas ama qofka muslimkaa su-aashana soo weydiiyey, waxaanu leenahay riyooyinkaasi tirada badan waxay tilmaamayaan ama qofka ay tusinayaan waa wax iska caadi, ma ahan wax caafimaad darro laga qaadayo. Waxayna tilmaamaysaa qofka waxyaabaha asiga yacni mar kasta niyadiisa ugu jirto uu ka fikiro, iyo qofka sida welwelka u hayo, iyo qofka hadba dareenka asiga uu wado uu ka fikiro, hadday tahay horumar inuu gaaro, iyo hadday tahay mustaqbal qofku inuu jecel yahay, ama hadday tahay xoolo ama lacag, waxa uu ku fikirayo waxaaba in badan qofkaa lagu tusayaa riyooyinka. Qaarkood waxaa dhacda riyo isfurta, qofku waxa uu ku riyooda isla subaxii dhacda. Taas waa caadi, dadka qaarkood way ka dhacdaan. Laakiin culimmada waxay leeyihiin qaarkood waxaa keeni karta hurdada, yacni fikir. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ama waxaa keeni karta riyooyinka tirada badan qofka inuu cuno cunno fara badan, raashin fara badan markuu cuno oo qofka hurdo tiro badan ayuu galaya. Hurdo tiro badan hadduu galana waxaa imaanaya riyooyinkaas. Sida uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya caleyhi raxmatullah, qofka bini aadamku wuxuu ku xanuunsadaa saddex arrimood, saddex shay buu qofku ku xanuunsadaa. Uu leeyahay alaklu kathiir, waalnawmu kathiir, waalkalaamu kathiir. Cuno fara badan, hurdo fara badan iyo hadal tiro badan. Qofku waxaa arkaysaa yacni raashin tiro badan markuu cuno inuu jirkii isbedelo, maantoo dhowna caajis iyo hurdo inuu galo. Labo, qofka hadalka badanna waxaa arkaysaa asigoo socdo inuu gacmaha ka hadlo, wax tiltilmaamayo. Sidaasay leeyihiin carabtu, waljunuunu funuun, waalinimadu way tiro badan tahay. Kan qaca uu keliya maa, way tiro badan tahay qofku inuu waaliyo ama waalnaasha. Sidoo kale hurdada iyo akliga, cunida fara badan iyo hadalkaas waxay sababayaan qofka ina aadan inay wax badan ay ka bedelaan. Sidaa la ajligeed waa inaa iska ilaalisaa hadalka tirada badan iyo raashinka tirada badan iyo hurdada tirada badan, siduu markaa caafimaadkaaga u badqabo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkiina markuu raashinka cunayo ha qeybiyo calooshiisa saddex meelood: meel ha ku neefsado, meelna biyo, meelna waa cunadii. Dadka in badan waxaa arkaysaa meeshii biyihii looga talagalay iyo cunada iyo cuno neefta looga talagalay inay wada dhammaan cuno ay ku wada buuxiyaan. Sidaa la ajligeed wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa mala ibna aadam, yacni ibna aadana calooshiis ma buuxin karo wicaau min shar min badni, wax kaga shar badan calooshiisa ma jirto. Qofka hadduu gaajeysan yahay wax walba oo isku dayayaa inuu cuno markaa. Sidaa la ajligeed waxaanu leenahay qofka waa inaad iska joojisaa fikirka tirada badan iyo welwelka ku haysto. Waxaana isku daydaa Allah subxaana wa tacala inaad ku xirnaatid.
Oo ducooyinka Ilaahay subxaana watacaala aa weydiisatid oo Alla subxaana watacaala aa barisid waxyaabaha aa jeceshahay. Hurdada iyo cunada iyo hadalka tiro badanna aa iska yaraysid. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.